Deegaan Kalkaal Organisation oo ah ururka horumarinta deegaanka ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad lagaga hadlayay wadaniyadda iyo ahmiyadda uu leeyahay dastuurku. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddidaasi oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay wadaniyaddu.
Qofku markuu wadani noqdo, waxaa ku xigta shay kale oo ah inuu qofkii noqdo volunteer ama uu qofkii ku shaqeeyo waxa volunteerka la yidhaahdo. Run ahaana volunteerku kasakow qofku dadka barhkood inay bartaan, dadka anigu waxaan aaminsanahay qofku uu kusoo dhashaa, oo anigu shakhsiyan muddo anigoo yar baan odhan karaa form 1, form 2 ayaan kusoo bilaabay ka shaqaynta ururadan iyo howlahan. Markaa waxaan odhan karaa waa wax lagu soo dhasho, oo anigoo maanta ganacsi barto, oo ganacsiga la dhahdo waa interest keeper ama interestkay eegtaan, haddana waxa ka xoog badiyey wax walba ka shaqayntii volunteerka, waayo wuxuu qofku u dhashaa ka xoog badinaya wixii uu bartay. Marka dhalinyarta reer Somaliland dhammaantood intay nala joogtaa iyo inta programku gaari doonaba, waxaan leeyahay ka shaqaynta volunteerka iyo arrimaha bulshadu waa waxyaabo xagga Ilaahayna ajar lagaga helo, maxay hayday, wanaagyo fara badan oo aanad kasban karin oo aanad maalkeeda aanad gaadhin oo sadaqo badan oo la bixi lahayd ayay kaa, maxay hayday, kaafiyeysaa inaad ka shaqayso arrimaha bulshadu ood noqoto qof dadka caawiya. Oo de sidaynu wada ognahay, qofka muslimka ah ee manfaca leh ee bulshada manfaca u lihi waa uu ka, maxay hayday, uu ka kaga khayr badan yahay xagga Ilaahay qofka bulshada aan manfac u lahayn. Markaa ka shaqaynta arrimaha bulshada xagga Ilaahay saasay ugu fiican tahay. Sidoo kalena waa waxyaabaha ka qayb qaatay inaad hadhow tolo leading noqoto ama qof wax dad hogaamin kara aad noqoto, oo mar kasta oo aad ka shaqayso arrimaha bulshada waa mar kastoo bulsho badan ku xurmayso, waa mar kastoo dulqaad badan yeelanayso, waa mar kastoo howluhu ay ku kala fududaanayaan. Ilaahay idinkii aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan oo kale ah in dhalinyar sidan oo kale ugu heelani ay weli haatan jiraan. Waddankan innagaa iska leh, dadka u soo halgamayey run ahaantii inteena way ka yararaanba, inagu mayna laaleekaayeen. Iyagu doorkoodii bay qaateen, inaguna keenaynu qaadanaynaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee dhalinyarada iyo aqoon-yahanka isugu jiray ee ka soo qayb galay munaasabaddan lagaga hadlayay ahmiyadda ay leedahay wadaniyaddu.
Kolley waddan kasta waxaa hormuud u ah waxaana hagaa dhalinyartiisa. Waddan kastaana isbeddelka waxa uu inta ugu badan ka keenaa inta ay dhalinyartiisa u keento, oo kolley siyaasi maaha ka keliya ee isbeddelka keena ee ay bulsho kasta ama dal kasta uu ku tiirsan yahay. Marka waxaan rabay caawa inaan dhalinyarta ku baraarujiyo, halka nooga faa'iidaysto inay waddankooda iyagu u maqan yihiin oo aan cid kalena u maqnayn, ceelna u qodnayn, ee hal keliya ay ku horumari karaan tahay halka ay isbeddel ka samayn karaan, oo ah inay bulshadooda u adeegaan, inay maxay tolo dhiirigeliyaan dhalinyarta, in iyagu isgarab istaagaan. Marka waxaa jirta maanseero kooban oo markii barnaamijka la sheegay aan diyaariyey, maansaas oo odhanaysa: waddankayga waan dhowran, waajibkiisa waan qaadan, waanan dhowri sharaftiisa, wax kasta oo dhib keenaya waan ka dhowri intaan noolay. Halka waxaa ka socday waddankan kolley qofna kaama laha. Marka la leeyahay Waddani, kolley waa qof kastoo ku dhashay. Marka waxaan ku caddaynay inuu afartaa sadar ee hore in qof kasta waddankiisa uu inta uu tiro uu gashaday.
Waxa weeyaan programkani de waa program aynu kaga hadlayno wadaniyadda iyo dhalinyarta. Dad qiimo badan ba wax weeyaan ayaa fadhiya. Martiduna waxa weeyaan inay intan ka ballaarato oo wax weeyaan ay ka badato waynu rajaynay. Qorsho siduu ahaa si waxa weeyaan qorshuhu de waa ka Ilaahay, waxba isbedeli karaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay waxa weeyaan dhalinyarta quruxda badan leh ee qiimaha leh waxa weeyaan ay kasoo qayb galaan programkan oo waxa weeyaan ay waqtigooda ay soo geliyaan. Waanu uga mahad celinayaa. Programkan khaasatan waxaa iska kaashanayay ururka Deegaan Kalkaal iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha ee arrimaha dastuurka, oo waxa weeyaan iyaguna ka wasaarad ahaan gacan weyn ama rool weyn waxa weeyaan ka qaatay oo taageero badan waxa weeyaan ka qaatay. Si gaar waxaan ugu sii mahad celinayaa Cabdirasaaq, agaasimaha xarunta wadaniyadda, oo waxa weeyaan intuu programkani socday si ballaaran waxa weeyaan noola shaqeeyey, gacan badan iyo waxa weeyaan dadaal badan iyo juhdi badan waxa weeyaan ka geystay programkan siduu u qabsoomi lahaa. Kolley waxa weeyaan madashan dee waxa weeyaan waa madal farxaddeeda leh, wadaniyaddii aynu kaga hadlayno. Waxa laga hadlana dee wadaniyaddu oo waxyaalaha ugu qaalisan in dadka wadaniyadda la fahansiiyo. Dhalinyartu inay Dhalinyarta reer Somaliland in waxa weeyaan aynu waxa weeyaan wadaniyadda aynu barano, dastuurkeena barano, waddankeena daafacno, waxa weeyaan ayaa muhiima oo laynaga baahan yahay. Waxa weeyaan waxaynu la wada soconaa in dee waxa weeyaan xarunta wadaniyaddu iyo wasaaradda dastuurka iyo waxa weeyaan xarunta wadaniyaddu gaar ahaan inay programmo waxa weeyaan beryahan ba socday oo dafcaddii saddexaad ay waday oo dastuurka dhalinyarta lagu baraayo. Waxa weeyaan waana wax muhiima in ummadda dhalinyarta jiilka cusub, generationka cusub, waxa weeyaan la baro dastuurka iyo wadaniyaddu waxay tahay oo ay bartaan.
Qodobka afraad ee dastuurku wuxuu sheegayaa 1960kii iyo ka hor qofkii ka isiran dadkii deganaa Somaliland waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay Somalilander. Haddaba wadaninimada miyaa laska yeelyeelaa mise waa wax qofka qalbigiisa ku abuuran oo maxay ahayd aanu marnaba ka maarmaynin, ama uu sidaad waalidkaa u jeceshahay, aad rasuulkii calayhi salatu wasalaam u jeceshahay, waa inaad waddankaaga u jeclaataa. Waddamada aan jaarka nahay haddaynu eegno, qofku markuu waddan jaarka ah ama maxay ahayd waddamada Yurubta ama Ameerikada ama Afrikada dhow uu tago ayuu dareemayaa waddaniyadda iyo waxay tahay. Etoobiyadana ugu dhow waxaa jirta xaafad la yidhahda Bole Mikael, Soomaalida degtaa. Nadaafad xumada waxaad odhanaysaa Soomaalidu meeshay degtaba maxaa nadaafadda xumeeyey? Bole Mikael xaafadaha kale ee u dhow dhow nadaafadda waad yaabaysaa, cajaayib. Iyagoo aan waxba ku qaadanayn bay waddooyinka ka shaqaynayaan oo ay ilaalinayaan waddankoodii nadaafaddiisii.
Wadaniyad marka laga hadlayo, wadaniyadu waxa weeyaan waa dareen ku dheehan daljacayl. Daljacayl markaan leeyahay waxa weeyaan waa wax kasta oo qeexaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Inuu qofku uu yeesho dareen ku salaysan in uu si waddankiisa hagar la'aan ugu shaqayn karo, inuu waxyaabaha looga baahan yahay ilaalinta amnigu ka kow tahay, inuu door weyn oo muhiima ka qaato, inuu wax kastoo hagardaamo ku noqonayo jiritaanka qarannimada Somaliland uu ka difaaci karo, ama hadal af ha ku difaaca ama awooddiisa ha ku difaacee. Waa dareenkaa ku dheehan kalgacaylka inuu qofku jeclaado. Haddaan u imaado muwaadin, muwaadin waxa noqon kara siduu qeexeeda iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka afaraad firqadiisa koowaad, waxa noqon kara qof kasta oo leh isir Somaliland isir ahaan ka soo jeeda laga bilaabo taariikhdii 1960kii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba. Qofkaas ayaa la odhanayaa waa muwaadin.
Marka dhallinyaradii ka shaqaynaysay waddaniyadda la soo dhaweeyey, madaxdii soo dhaweysay, waxay u baahdaan ba ay siiyaan intii karaankooda ah, iyaguna way dhiiranayaan. Waxa laga yaabaa inay gobollada oo dhan maraan, tuulo tuulo u tagaan baa laga yaabaa. Marka voluntarily inta badan hay'adaha waddanka ka shaqeeya qofka markay qaadanayaan markiiba iskama qaataan, si voluntary ah ayuu dhowr bilood ku shaqeeyaa. Waxaa la dhahdaa inta badan probation period, muddada qiimeynta.
Waxaan rajaynayaa kolley barnaamijka hadafkii laga lahaa inuu qabsoomay, xilligii lagu talagalay inuu qabsoomay. Waxaan ugu hambalyeynayaa ururka deegaan Kalkaal inay guteen waajibkoodii ah inay barnaamijka qabtaan. Waxaan kaloo iyagana ugu hambalyeynayaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo iyaguna waajibka qaran ee dastuuriga ay guteen kala qayb qaatay. Runtii marka laga hadlayo deegaanka, waxaad moodaa in waajib qaran ama waajib muwaadinimo ay isku xilqaameen ururka deegaan Kalkaal, waayo garyaqaanka Cabdiqani baa ka sheekeeyey dastuurkeenna iyo oo runtii ah macallimiinta ka mid ah wadaniyadii dastuurka, garyaqaan ah runtii oo khibrad u leh ayaa faahfaahiyey. Laakiin anigu waxaan doonaya inaan hal qodob oo ka mid ah qodobada qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland ah waajibka ku ah inay.
Cabdalle Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Hargeysa.